Kulankan oo degdeg ahaa ayaa waxa uu daba joogaa islamarkaana lagu ayiday qodobadii ka soo baxay shir saxaafadeed ay Kismaayo kaga dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta Jubbaland, kaasoo gebi ahaanba ay kala noqdeen kalsoonida guddigii doorashada ee Jubbaland. Garab ka mid ah musharaxiintaasi ayay shirkooda Muqdisho ku sheegeen in ay taageereen qodobadaasi. Ugu horeyn, Cabdulaahi Cilmooge ayaa saxaafadda u akhriyay qodobada ay soo saareen musharaxiinta Jubbaland ee Xamar ku sugan.
Maamulku maadaama dastuuri uu leeyahay dhiso guddi doorasho oo cusub, kaas oo uu kala tashanayo broseska caadiga marhayo musharaxiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha si shuruuddii ay u dhammaystiranto. Guddigaa oo noqon doona, sidaan rajaynayno, guddi u adeega danaha ee dhammaan dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, musharaxiinta madaxweyne meel kastoo ay joogaan iyo maamulka Jubbaland. Afartaa bilood uu jiray guddigaasu wax xiriir ah haba yaraatee nalama samaynin annaga. Wuxuu u shaqaynaya oo qura hal entity buu u shaqaynayay, hal maamulkaas jira u shaqaynayay, xafiis ah ag fadhiyay. Waxaa la yaab ah in ay guddiga muxuu ahayd maamulku soo saaray waraaqa in aan lacag lala tegi karin, xildhibaan lacag muxuu musharax lacag wadan kara haba yaraatee inuusan jirin, Kismaayo la imaada, haddana 30,000 la bixiyo. Anu ma aqaan inay miracle tahaan u malaynayaa in arrintaas meesha iska keenayso.
Gabagabadii, xubno ka tirsan musharaxiinta ayaa dhaliilay hanaanka uu maamulka iminka ka taliya Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ku hagayo diyaargarowga doorashadaasi.
In aan maanta taageersannahay aana ayadeyna saaxiibadanada kale ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamaya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Hadalkii ay ka soo jeediyeen magaalada Kismaayo ayaan 100% annaga ku ayidsana ragga iyaga musharaxiinta intooda badan ee joogta magaalada Muqdisho.
Waxaa weeye guddiga hadda jira ee isku magacaabay guddiga madaxa bannaan, laakiin aan ahayn guddi madax bannaan oo ah guddi u shaqaynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, inaanan ictiraafsanayn.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maamulka Axmed Maxamed Islaan ee wakhtigiisu sii dhammaanayo in aan hadda la joogin 2012-kii iyo xaal mastuurkii wax lagu samayn jiray maanta Jubbaland inay ka gudubtay, aadna ku fashilinteen muxuu ahay dhammaan wixii ladin agmaday. Sidaa laaligeedna aad dib u eegtaan taariikhda, ilaalisaan midnimada, ammaana ladiin dhiibay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada.